Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigiyo mar kale. Maantana waxaa idiin soo sameeyay cream caramel oo ku sharxan fruits. So cream caramelka sidaa u sameeyay ila socda. Cream caramelka baakadaas waaye, meel walbaa lagu gadaa. Baakadaasaa la karinaa bas. Waxaa ku karinaysaa caano iyo sokor. Sokortana xataa muhiim u ahan, haddaa qof sokor jecleen aad tahay waa ka dhaafi kartaa. Asigaa waxaa wataa malab, malabkana soo sokorta saas camal macaan ka dhiga, laakiin ani waxaa jeclahay inaa sokor iskaga daro, wax yariis sokor. So iska easily waaye, ileen ee midka extraha saaba iska easy eh, laakiin noocyo kale waa jiraan oo extra ahayn oo guriga ku samey, yani oo aad sameynaysid ukun iyo waxaas aad ka sameynaysid, laakiin ani midkaas ma jecli, midkaas xun waaye cunitaankiisa, laakiin kan extraha ka fiican cunitaanka. Galaaska bakeeriga waxaa uu shubay inaa qiyaaska ah idin tuso. Waxa waaye bakeerigaas, yani meel walba waa laga helaa. Hal bakeeri iyo half caano ah waaye. Sokortan waxaa ku shubeysaa 2 qaando. So sokor badan saan ii sheegay, sokor badan ma u rabi, almost asigaa macaan eh, laakiin inkastoo macaankiisa oo igu filnay, 2 qaando sokor. Malabkaasaa ku jiraa asiga iyo geedkaas waaye. Kareemka meesha, yani kareem caramelka geedkan waaye. Caanaha ku shubeysaa, so waa gadgadineysaa, si fiican uga gedineysaa ilaa kaga soo karkaraayo. Xataa dabka magu daahineysid, almost ilaa 10 daqiiqo camal aa ku hayneysaa dabka. Ilaa 10 daqiiqo markaa ku haysid, markuu kusoo badbado si fiican oo kusoo karkaro, then asi dhan diyaar waaye. Almost saasuu diyaar ku yahay, laakiin midka kale wuu ka dhib badan yahay iyo wuuna dhadhankana kana ka fiican, midka extraha ka fiican dhadhankiisa. So ani waxaa jeclahay mar walba wax fudud inaan ila share gareeyo saxaabtaada. Wax qof walbaana wax fudud iska easy oo macaan badan jecel. Haddana malabka waxaa ku shubanayaa baaquligaas, baaquliga doorshada aa ku dubto waaye. Like any baaquli waa ku shuban kartaa, baaquliga aa jeceshahay, laakiin ani kan waxa uu shubay soo qurux igu soo baxo. Like baaquli walba oo caadi ah waa ku shubi kartaa. Muhiimada ma ahan inaa oo baaquliga, muhiimada waxa waaye asiga soo kusoo baxayo. So waa karkarinaysaa, inta fridge-ka gelinaysaa ilaa one hour camal. Fridge markaa gelisa one hour, saasoo kusoo baxaya adeeg asina diyaar waaye. Then fruit yaraa iska soo jarjartay saa ugu sharxo. Fruitka normal usoo jarjaray, sida caadiga ee tufaax caadiga usoo jarjaray, liimaha caadiga usoo jarjaray, just strawberry saas camal. So waxaa isdhahay videogeyga kugu dheeraanin, saasaa usoo duuwaayay fruitska wax yariis. Then waa kan, waa baneeyay. Markaa baneeyay sidaanoo kusoo baxay, sidaana zigzagaasa uu rabay inaan kusoo baxo. That's why wiilka u isticmaalay. Haddana waxaa rabaa inaa fruitska geesaha aa ku sharxo. Fruitskan geesaha waa ku sharxay, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Hadaa rabtid fruitska, hadaa haysanin muhiim mu ahan, just hadaa haysatidna waa ku qurxisan kartaa, wax qurxan indhaha jecel. So videogeygana meeshuu ka egyahay. Please, hadaa channelka ku cusub tahay, subscribe ii saar, like, comment and share na ha iga iloowin, gambaleelkana furo si wax walba aan soo dhigo oo kugu soo dhaco. I hope inaa wax badan iga faa'iidi doontid adigana anigana, insha Allah. Waxaas dhan ha iga xasidin. Waan ku mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan.